Wejiga koowaad ee shirka looga hadlayo dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleeda dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa si gaara uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka maqan oo aan ka qeybgelin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raage oo in badan la socday wararka la xiriira shirkani ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saartay shirka maanta ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, shirkaas oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, inkastoo shirka aysan ka qayb gelin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa maanta kulmay oo teendhada Afisyooni ku kulmay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu hordhac u yahay shirkan la qorsheynayo in arrimaha doorashooyinka looga hadlo, islamarkaana lagu qabto teendhadan Afisyooni oo maanta maalintii koowaad u ahayd, inkastoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shirku ay diideen inay ka qayb galaan. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd waxaa hadda warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Dube. Waxa uu sheegay in maanta laga hadlay qaabka la isku turxan bixi lahaa, islamarkaana loo ambaqaadi lahaa shirarka ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo dhinacyada maqana shirkaasi ay usoo qaybgeli lahayeen. Wasiir Dube waxa uu sheegay in dhammaan dadkii shirka loogu yeeray, marka laga yimaado madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, in shirka ay ka qayb galeen, islamarkaana maanta si hordhaca looga hadlay arrimaha jiray, caqabadaha taagan iyo qaabkii la isku turxan bixi lahaa, isagoo sheegay in shirka uu sii socon doono, rajaduna ay ka qabaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shirku ay ka soo qayb galaan.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo.
Wasiir Dube waxaa lagu weydiiyey shirkaas haddii aysan ka soo qayb gelin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa uu noqon doono in shirkan la joojin doono ama lasoo gabagabayn doono maalinta berita ah, sida qorshaha jadwalka uu ahaa shirka inuu socdo 2 maalin. Waxa uu sheegay in gogasha madaxweynaha uu dhigay Afisyooni ee arrimaha doorashooyinka laga hadlayo inay furnaan doonto, islamarkaana ay aad ugu rajawan yihiin in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shirkan ay ka soo qayb galaan.
Shii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in aan firimbiga siidhiga yeedhano si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday.
Waxaa muuqanaya in weli khilaaf uu jiro marka laga yimaado in maamulada taabacsan siyaasad ahaan dowladda iyo dowladda federaalkaba maanta halkan ku jireen. Waxaa weli maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aad u aragti duwan Villa Soomaaliya marka la eego arrimaha doorashooyinka. Taas ayaana weli muujinaysa in khilaaf uu jiro. Beesha caalamka waxaa la sheegayaa in weli ay ku holan tahay qaabkii dhinacyada Soomaalida ay isugu keeni lahayd. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.